Ficilkaaga ayaa ah mid ka awood badan erayadaada, sababtoo ah ficilku wuxuu si fudud ku saameeyaa dadka, wuxuuna u beddelaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، كن سعيدا.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ku soo dhowow barnaamijka Sheeko iyo Dhiirigelin. Magacaygu waa Qaasim Maxamed Daacad, waxaan ahay saaxiibkaaga guusha iyo horumarka. Ma og tahay dulqaadku inuu yahay maalgashiga ugu faa'iidada badan? Ii ogolow inaan kuu soo koobo sheeko yar oo dhex martay mid ka mid ah dadka ugu saameynta badan dunida, gaar ahaan dhanka xorriyadda marka laga hadlaayo, oo ah halyeygii reer Koonfur Afrika ee Nelson Mandela iyo gabar caddaan ah. Nelson Mandela, ka sokow xagga siyaasadda iyo halganka, waxa uu ahaa feeryahan miisaan culus leh oo aad caan uga ahaa dhulka reer Koonfur Afrika. Subax kasta waxaa caado u ahayd inuu jimicsi aado oo uu ku soo orordo magaalada. Maalin maalmaha ka mid a, sida caadada u ahayd, isagoo sameynaya jimicsigii orodka, waxa uu la kulmay gabar caddaan ah oo gaarigeedii lugta ka banjaray, iyaduna aysan aqoon u lahayn sida loo beddelo taayarka gaariga. Wuxuuna ku yidhi, "Marwo, ma ku caawiyaa?" Waxay ku tiri si fudud, "Haa, i caawi." Isla markiiba Nelson Mandela waxa uu guda galay inuu caawiyo gabadha, uuna u beddelo lugta ka banjarsan gaarigeeda. Kadib gabadhii waxay u soo bixisay lacag maadaama uu shaqo u qabtay, wayna u soo taagtay lacagtii. Nelson Mandela wuu ka diiday lacagtii, wuxuuna ku yidhi, "Tani waa mid aad xaq u lahayd inaan ku caawiyo. Caawinta aan ku caawiyey ma ahayn mid aan ku doonayay lacag." Kadib gabadhii inta ay aad uga carootay hadalkiisii ayay candhuuf kaga tuftay wejiga, waxayna ku tiri, "Adigoo madow ayaan kuu quuray inaan gacantayda caddaanka ah kugu siiyo lacag, misena waadba iga diidaysaa miya, daanyeer yahow madow?" Kadib inta uu aad u yaabay ayuu iska tirtiray candhuuftii, wuxuuna gabadhii ku yidhi, "Mahadsanid." Bal u fiirso, qofka ay saas ku dhahayso waa qofkii iyada caawiyey, isagana wuu dhegaysanayaa wax walbo ay ku tidhaahdo. Ma og tahay waxa lagu kala hormaray inay tahay xakamaynta iyo kontaroolidda nafsadda? Nelson Mandela waa nin awood badan oo feeryahan ah, qofta aflagaadeynaysanna waa qof haween ah. Isaga wuu awoodaa inuu u jawaabo kana falceliyo ficiladeeda aan wanaagsanayn oo ay ku samaynayso, laakiin isagu taas ma sameynayo. Waxa uu dareensiinayaa dulqaadka waxa uu yahay. Isaga ayaa wax caawiyey, wuxuuna diyaar u yahay inuu dulqaad u muujiyo. Dumarku lalama tirsado oo laguma daysado, waxaa loo muujiyaa dulqaad, waxaana la dareensiiyaa qaladaadkooda adigoo u muujinaya dulqaad aad u weyn. Nelson Mandela isagoo candhuuf wejiga lagaga tufay, caayna loogu daray, ayuu misana sii taagan yahay meesha. Waxa uuna dhegaysanayaa aflagaadadeeda. Gabadhu aqoon uma lahayn Nelson Mandela, keliya waxa ay magaciisa ka maqashay idaacadaha. Kadibna waxaa meesha soo maray nin caddaan ah oo aqoon u lahaa Nelson Mandela. Wuxuu weydiiyey arrinta meesha ka socota. Kadibna ninkii wuxuu gabadhii weydiiyey oo ku yidhi, "Aqoon ma u leedahay ninka aad candhuufta ku tuftay, si daranna aad u aflagaadaysay?" Gabadhii iyada oo isla saxan ayay ku jawaabtay, "Waa daanyeer madow, maxaan uga baahanahay aqoontiisa iyo barashadiisa?" Ninkii wuxuu haddana gabadhii weydiiyey, "Ma maqashay weligaa nin la yidhaahdo Nelson Mandela?" Waxay tidhi, "Taas miyaa isweydiin mudan? Maalin walba ayaan idaacadaha ka maqlaaye." Kadib wuxuu ku yidhi, "Haddaba ninka sidaan aad ula dhaqantay, isagana ku caawiyey, waa Nelson Mandela." Gabadhii aad ayay u yaabtay, wayna iscelin weysay, waxayna Nelson Mandela ku tidhi, "Dulqaadkaagii wuxuu kuu noqday maalgashi aan weligaa kaa dhammaanayn, ee ii sheeg halka aan kaala soo xiriiri karo." Waa maxay waxa sida degdega ah ku beddelay gabadhan? Wax kale maahan, waa dulqaadkii quruxda badnaa uu muujiyey Nelson Mandela. Dadka 96% waa kuwo lagu beddeli kara ficilka. Mar walbana xusuusnow, ereyga waxaa ka saameyn badan ficilka. Ugu dambeyn, Nelson Mandela waxa uu lahaa urur la dagaalama nidaamka midabta koorka. Maalintii dambe, gabadhii iyo laba nin oo caddaan ah oo wada socda ayaa waxay yimaadeen xafiiskii Nelson Mandela, waxayna ku yidhaahdeen, "Nelson Mandela, waxaynu doonaynaa inaan ku soo biirno ururkaaga si aan uga mid noqonno xubnaha ka tirsan ururkaaga."
Gabadhii waxay kaloo ku tiri Nelson Mandela, "Waqtigayga iyo dhaqaalahayguba waxaan u huri doonaa la dagaalanka midabta koorka." Sheekadan waxay ina baraysaa dulqaadku inuu yahay maalgashiga ugu faa'iidada badan. Sidoo kale sheekada waxay ina baraysaa ficilku inuu ka saameyn badan yahay ereyga. Ha iloobin muuqaalka inaad ku qabato like si aad inoogu dhiirigeliso. Haddii aadan weli nala saaxiibin, saaxiibtinimadaada waa inoo horumar iyo dhiirigelin ee ku qaba channelka subscribe, kadibna furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya uu soo gaaro muuqaalada quruxda badan aynu soo bandhigno. Inta aan goordhow ku kulmi doonno muuqaalka soo socda, waxaan ku leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا.